Soo soconaya Gnabry, meel cajiiba, balse waa laga saaraya kubaddaasi. Iminka mar kale Iskuulle ayaa la wareegayaan kulanka. Bartamaha garoonka meel cajiib ayuu dhigaya. Sheekadu waa 0-0, waa 0-0, waa 0-0, waa 0-0, hadba sidaa u garanaysid. Waa kuwaana meel cajiiba, Dolo maya kubaddaasi golaya. Macallim Aadan ayaa markaasi kaga dhigaya dhiggiisa nambarka 10aad. Kubad qurux badan ayayd Nastaax.
Runtii waana mid ka mid ah ciyaaryahanada degmada Doolow Soomaaliya ay ku tashato.
Waa Nistaax, waa ciyaaryahanada cajiibka. Markaasi kulan baan ku xasuustay halkaa intuu imaaday ay ku ciyaarayeen garoonka weyn ee Mandera Stadium in Xasanow Miis halkaa uu laba gool ku siiyey ee kooxda Ifly ka soo bax Doolo Soomaaliya. Xasanow Miis waa ciyaaryahanada cajiibka markaasi aadka. Weli sheekadu waa 0-0. Bartamaha garoon Koke Amacado meel cajiib iyuu soo dhigay. Muniir kawdataa geeska badax. Iminka waa kana kabtanka soo soconayaan. Markaasi maxay samayn doonaan? Weli meel cajiib iyo dhigayan Toolo weli, balse kubaddaas garsoorka maya ayuu leeyahay, ka soco, ka soco ayuu odhanaya garsoorka. Waxaad moodaa qaabkay u ciyaarayaan kulanka weli haatan markayna fiirino ball possessionka in labada kooxood ay isa saaran yihiin, walow inta badan ay kubadda abuurayaan dhigooda ee Dolo, halka counter attack ay ku tirsan yihiin. Adomo waa kana meel cajiib, Adomo socon, Adomo maya, kubaddaasi weli waa laga soo diidaya markiiba. Daafacyada Doola waa diidayiin kubaddaasi. Maya, maya leeyihiin, ma yeelin annagu weli halkan waxaa u imaaday inaan guulaysanno, balse kubadda cagta wax weliba ka filo.
Taageerayaal aad u fara badan oo dumar ay ku jiraan ayaa runtii galabta halkan ku sugan oo Doolow ka yimid oo u sacbatumaya runtii sida ay ciyaartan saaxiibtinimada ee u dhexaysa labada degmo, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo ama lagu dhiirigelinayo runtii degmooyinka dariska ah sida Doolow Soomaaliya. Waxaan la soconnaa garoonkan inuu ciyaaraha ugu badan martigeliyo markii la fiiriyo, hadday noqon lahayd Mandera County, hadday noqon lahayd degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, hadday noqon lahayd ciyaaraha waaweyn ee runtii kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaaladan. Marka runtii garoonka waa garoon cajiib ah oo innaba aan caadi ahayn.
Ha, dabcan horta waxaad moodaa sidoo kale ciyaarina heer gobol ka soo ciyaareen ilaa iyo sidoo kale meelo dhaadheer ka soo ciyaareen ayaa garoonka isku arkaya, sida Shiya oo markaa dhanka iyo hogaaminaya Balada Xaawo, sidoo kale Axmed Cadow oo dhinaca kalea, Nisteex oo dhinaca kalea, Hogofay sidoo kale isagana kama marno.
Markaad fiiriso ilaa heer state, Shiya waxaan xasuusanaa in uu u soo ciyaaray dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle runtii oo fiinaalaha kama dambaysta iyada iyo Galmudug ay imaadeen, inkasta oo laga qaaday markii dambe Hirshabeelle. Waana ciyaaryahan cajiib ah oo runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada bisa kuma koobnay, dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka soo dheelaa, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandera County ayuu ka soo ciyaaray ciyaaryahankan Shiya. Waana ciyaaryahan cajiib ah runtii oo Soomaaliya innaba aan caadi ahayn oo runtii Soomaaliya si weyn looga garanayo marka la fiiriyo Shiya, hadday noqon lahayd dowlad deegaanka Soomaalida, koonfurta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya ee Somaliland iyo ilaa Puntland.
Ha, daba dhalinta ayaad.